Hooyoy dul badan, dabaylaha maxaa dadab laga galiyo dhistay hooy dugsoon? Dusha sare maxaad ka dadaacirkoo daryaaliya maxaad ku dahaadhay raar? Doc kastaba maxaad daroof kaga xidhaa? Dabadeed maxaad udub darafka sare ka dilaacsan ganaf dhig la doonataa? Maxaad moostay daad owdaa dalool? Maxaad diirtay madag umaag daabushoo dabadeedna aad ka samaysay darin? Hooyoy dul badan, gabadh daahiriyo maxaad dihatay hanad diiwaanka galay? Doqonkiyo maxaa dambaskama kacaha gelisaa dadaal, dabadeedna uu dooroone iyo berri dirac noqdaa? Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, mar adoo da'aa dabka ugu jirtaa danyar iyo caruur. Hooyoy dul badan, muxuu bacadku dilay dambiil suuq adoo la fadhiya dariiq oo uba dayacan u daydayaya quud? Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, dermo iyo inay dhabtu diirimaa dugsi tahay gabaad mid ducdaada weli dugsanaya show ma dareemaye, maxaan kuu darsaday? Dib muxuu qalbigu xusuus daawadaa duugoobi karin? Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, duca kororsigii dufan maris cagaha duugduugistii daashaya markaad iska daalahayd damqashiya inay dubnax kaa ahayd kama taagna dood. Aday dhibta kuu diidaysa. Dib hadduu wakhtigu u dawaafayo doraad maanta tahay fursad dahabiyoon shalay daayacan dib u sixi lahaa. Hooyoy dul badan, hooyo, ducashadii, dambarigu habkii, dulku qaadistii, daadahababintii, naftadaal horkii waxaad doonaysoo kuu haysadani, hooyoy dartay isku diididii darajiya wanaag ila doonistii inay tahay dab kulul ii daran cuntadu dibna kuhubsadkii waa diin wax guda dunida baan kuu soo dalbaa durdurada jannada Allahayow degtaabay tiri. Waa afartaa ere ee gaaban. Ilaahay waxaa ka baryayaa hooyooyinka Soomaaliyeed mar kale inuu sharfo, khayr siiyo.